Soo dhawaada walaalayaal. Soo urura. Adduunyada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo urura, soo urura, soo urura. Soo urura, soo urura, soo urura, soo urura. Soo urura walaale. Soo urura, soo urura, soo bata, soo bat. Soo urura, soo urura, soo urura. Soo bata, soo bata. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo urura walaale. Arrimaynaba caadiyan baa isku haynaa. Soo urura, soo urura, soo urura. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo urura. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Aad iyo aad waan iska bilaabanaynaa. Soo urura, soo urura. Sii share garee walaal, shareka waa bilaash, shareka taabta, shareka waa bilaash. Okay, waan iska bilaabanaynaa, waan iska bilaabanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aad iska bilaabanayna walaal, soo dhawaada. Always. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamaya. Sida caadadu noo ahayd, Nabadid TV jimco waliba iyo salaaso walibaan soo galaa insha Allah. Mee duruufuhu markay adagiin iyo xaaladdu adag tahay amba wax cusub jiraan ayaan soo galaa salaasada. Maanta barnaamijkayga waxaan igu hayaa barnaamij inaba caadi ahayn. Waxaan igu hayaa Landere Daahir Culuso team ha biqlayso iyo odaygii alkoolistaha iyo dad Soomaaliya oo la qowracayo oo la qalayo ka raacay $200 ayaan falaqayn doonaa, iyo islaantii waayeelkahayd ee ciisuhu ku ashaqsanaayeen ee sheekhaashtahayd ee canfarta ugu aqli badnayd oo markii dambe kuwii ku ashaqsanaayay oo dhan karbaashti. Nin waliba malaxdiisa ayaa u macaan bay tiri. Dadkii la xasuuqay qarba Ciise joogay fulanimay ka qabaan oday Caligu dowladda federaalka ka yidhi qoryaha nooga gura dadka dhinaca jooga. Bal awooddaad leedahay Ciisaan tusaya. Ciise 6 bilood ku qaata la yidhi, 3 bilood oday Caliga ku qaata la yidhi qarba Ciise iyo Cundhufi iyo Caddaytu iyo koohub nooc kasta la siiyo oo dowladda sida kilinka la dhigma dad shicib oo Ciisa iyay soo dhaafi waayeen. Ciidamadii federaalka markii dambe nooga gura. Xataa annagu waxaan xidhanaa qolxad ciisu, xataa qolxadkii baa looga qaaday. Dadkiibay qorqowraceen, dadkiibay qalqaleen, dumarkiibay kubsadeen, videoyaal bay iska soo dubeen. Dadkan waa dad cawaana oo barbaara oo markii horeba annaku islaam ka dhignay oo diinta soo gelinay. Waa dad aad u dhaqan xun. Waxay Jabuuti la kulushahay. Ciisu waa dad diiniya oo ilbaxa oo xadaarad leh, Saylac ku aftirsada. Dadkan waa dad cawaana walaalayaal. Qofkii tegay iyaa arki karay, waa barbaar, waxbana iskama celiyaan, gaaloon bay ku ooyaan, min Farasiis min Axmaar. Waa ninkaa maanta indhihiina ku arkay. Wax kale iska daa, dadkii Soomaaliyeed ee marayay xuduudda Dirdhaba ilamaayo Wajaale iyay ka qabteen. Dumarkii bar way kubsadeen, barna way sii daan, raggii oo dhanna way xidheen. Barnaamijkayga taa iyo kuwo ka badan baan ku falanqeynaya. Ta ugu horeysa waxaan doonayaa inaan nidaawisiiyo video Daahir Culuso, Daahir Culuso team ha biqlayso Nabadid TV. Waan ku mahad celinaynaa, waana garab joogsatay mirir Daahir Culuso. Ila dhegeysta walaalayaal. Kadibna waxaan doonayaa inaan lacagtii aan dirnay 4000 dadkii aan u dirnay Ee lasoo barakiciyey ee la xasuuqay intii ka hadhay, intii ka hadhay, walaalayaal, waxaa weejaan annaka shakhsiyaan Nabadid TV markaan dadka lacagaha ka ururno, baahida dadkaan weydiinaa, dadku maxay u baahan yihiin? Dadka dhinaca jooga, dadku waxay naga codsadeen ay u baahnaayeen bariis, sokor waa loo keenay, waa loo keenay, maxay ahaydeen, timir, wax yaroo dhig joojisoo ku noolaadaan. Me bariis baan aada ugu heelannahay yidhaahna. Maadaama raashinku qaali yahay, waxaan u rarnay gaadhi dhan oo buuxoo bariisa, sida loo qayqaybinayo iyo wax waliba guddida waana daawasiin. Anigu shaksiyaan lacagtan dadka ka ururiyo waan tusaa. Anigu ma yidhaaho ogaas baan u diray, gaddaan u diray, oo lacagta bilaadanka waadii taqaaninbo de waa Nabadid TV, inaan ismacneeyaba uma baahan. Ee waxa weeyaan hablaha shaksiyaan dumarka caloosha jilicsan, walaalayaal, inaad reyaal, waxaan iga codsanayaa, amba Ottawa joog, amba Toronto joog, amba joog maxaa ahayd Yurubta, dad waxaa jira ka faa'iidaysta Ciisuhu markuu dhibaataysan yaho tuugiina. Walaalayaal, lacagtaa bixisay haddii lagaa cuno, maaha sadaqa la baxday, waa been. Waxa lacagta qofka u dhiibanaysa la xisaabtan. Tuug waliba waxaa lagu qortaa qofka tuugga. Markaa lacagta u dhiibtay, war lacagtii xalkee baa marisay ka tiraa, uu xanaaqaa. Dad badan baa aniga igu naco, Ciise oon isku qabiilnahay, ninkaa yar lacagtii dumarkiibuuna tusa bay kuleeyihin. Lacagtuu ururiyo uu diraa, video buu ka duubaa. Anu dhinacan waxaan u fadhiyaa shakhsiyaanteyda dadkayga inaan caawiyo. Waa xilaan anigu isa saare, xilaan bilaadan uga baahanay maaha. Dadkayga inaan wax taro. Ani hamigaygu waxa weejaan iyo aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed kursigu Ismaaciil Cumar Geelle ku fadhiyo kuwii bedeli lahaa berritole weejaan hamigaygu. Dad masaakiinaan caawinayno, lacag inaan ka cunno, 12 saacaan shaqaysana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaarkaygaa sidaa u cad, lacag bilaad intaan ku fikri lahayn, intaan tolkay tarayna iyaa ka badan. Aad iyo aad bal Landheera Daaro Culus oo tiim ha biqlayso, ila eega walaalayaal. Landheera laba maaha, ha biqlayso.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow. Waxaa weeye siyaasadda Soomaal laga hadli maya, waxaa laga hadlayaa meel layihahda Garba Ciise. Dadkii Soomaaliyeed ee Garba Ciise ku noolaa maalin kasta gumaad iyo xasuuq ayaa ku socda. Cid Soomaaliya u doodaysa xaquuqdooda lama arko, cid Soomaaliyahoo ka hadlaysa lama arko. Nimankii Canfarta ahaana ee xasuuqii way sii wadaan. Waxaa muuqata xukuumadda Etoobiya inay leedahay haddana siyaasadeed. Waxaa muuqata madaxweynihii Soomaali Galbeed ee dadkan Garba Ciise matelayey inuu haba yaraatee xanuun aysan ku hayn dadkan la xasuuqayo oo uu ka eegaya dana siyaasadeed. Waxa weeye waxaa muuqata in mataqaanaa markaad daawato muuqaalada laga soo duubaya Garba Ciise, dadka Soomaaliyeed siday Canfarta u xasuuqayso caloolxumo ayaa u dhimanaysaa. Waxaa muuqata in Canfartu haddii hal maalin Tagareeg ay ku soo ridaan wax mataqaanaa ee madaafiic ama ay qof ka mida dilaan, caalamka oo dhan waa istaagayaa, waa laga hadlayaa maalin kasta, mataqaanaa cirkaas ay warbaahin isku saraynaysaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa Garba Ciise ay Canfarta xasuuqaysa cid ka hadlaysaa ma jirto. Waxa weeye bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow. Waxaa weeye siyaasadda Soomaal laga hadli maya, waxaa laga hadlayaa meel layihahda Garba Ciise. Dadkii Soomaaliyeed ee Garba Ciise ku noolaa.
Aad iyo aad buu Daahir Cabdillaahi Colasow u mahadsan yahay intuuna isgarab taagay. Waa walaal Soomaaliyeed. Wareeba intii dadaalo oo barnaamijka Nabadid TV amba shicibka Ciisaha waa kugu mahadnaqaynaa, because adigu waxaa tahay wixii doona dadku ha ku yidhaaheen, nin noloshiisa keenaa tahay, nin la gadan karayo $200 lagu gadan karayo maa sida inagumeedkan kale Cali Xaraar. Laangaab waa laangaab, inagumeedna waa inagumeed, waa ahlunaar inagumeedku. Walaalayaal, markaan saa u hadlayo qabiil anu kama hadlayo, waa isku kay mid. Anigu Warsangeligu qurba lacag baa dhashay, waa dadkayagii, waa dad salaadiina, waa dad ilbaxa. Kani aanu qabiil uma caayo. Ninkana waa nin Hawiya oo Habar Gadiir oo Sacda. Sacadna waxaa lagu xasuustaa Laandheerihii Jarnaal Caydiid. Dushana wuxuu ka yahay nin Hiraaba. Hiraabna waa Ciise mamaasan bafur labo reer Hiraab aan leenahay, waa qolooyinka madaxtooyada. Hiraab waa Ciise, Daar Culusuba waa Ciise, isma ogo ee shaksiyaantiisa wareeba ma doono inaan sii dheeraado. Aad ba u mahadsan yihin, waa walaal Soomaaliyeed, lamana gadan kare. Kani aad arkaysiin $200 buu dad Soomaaliya oo walaalahooda ay wala dhasheen awow ah oo ninaan harti aqoon ba hadalla qaarkood yidhaaha 200 buu ku gatay. Markaad alkoolista tahay balwadda ilaahayow, qurbo intaan joogay balwad afkayga ma gelin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sakhrad iyo xashiish, bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxba gadan karin dee dad lama soo hor fadhiisto, dad lama dhaliilo. Adigu horta is eeg, who you are, adu maxaa tahay?
Qof markaa dhaliilaysa noloshaadii ma keenin alkooliste 200 lagu karaysanayaa too baaba ah. Marka walaalayaal, ma doono inaan kusii dheeraado. Way mahadsan yihiin labada. Daahir Culus oo aad buu mahadsan yahay. U fiirsada walaalayaal, dad baana naga laayay, waana na gumaaday. Soomaalidii kelinka wayna helbigareeyeen siibaa la yidhaaho. Waxaan ficil ka arkaynaa Hawiye iyo Daarood iyo Dirta kale. Walaalayaal, aw Isaaqi, odayaashii Isaaqi Hargeysa joogay iyo maamul beeleedkii, lacagta Jabuuti inta ugu badan ba u qaada Khadra Habeeso oo dalka geysaa. Hubbaa Jabuuti looga geeyaa. Waa ninkii ogaa meeshii Dhulbahantaha, geesiyaashii Daraawiishta, Toqoraq meeshii laysku haystay, hub iyo raashin baa dalka Jabuuti loo geeyey, looga soo qaado, lagu marmarsoon dadka Ciise Zaylac iyo Lughayo ku nool baan u geynayna. Waxba looma geyn. Nacayb Daarood oo la qabo, bal ka warrama. Waa la qaaday Toqoraq baa qoryihii iyo wixii la geeyey, waa u heelisay gebigooga. Odayaashooda u fiirsa iyo siyaasiyiintoodoo dhan, qof maa laga hayaa dadkaa la xasuuqay Ciise Qarba Ciise lagu xasuuqay inay yidhaaheen Allahu naxariistay, waa la xasuuqo, waxaa xasuuqay qacanka gardaran dowladda federaalka iyo fuladii odacaliga ahaa? Ma maqasheen? Maya. Kuwa Boorama iska daa, kuwa way uqdadaysan yihiinba iyagu, waa dad xanuunsan, farxadda ka dhacaysa waad yaabaysa. Hadda intaan dadka u tarnay qof u taray ma jiro, iyagoo cawaana oo buur caabudaya. Qolooyinka reer Boorama, wallaahi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyagoo caabudaya, wallaahi been kama sheego. Kuwii diinta bare annaka ree Cigaal iyo ree Geed qolo la yidhaaho, ree Unun qolo la yidhaho ayaa diinta bartay. Markii dambena jaamacaddan Camuud oday ree Geediya ayaa Ingiriiska keena oo u dhisay. Walaalayaal, taariikhdiina ma garanaysa inay nagu ciyaaraan dadka sidaa u liita, waa nasiib darro. Colaad Geelle oday la yidhaha markii dambena u dhigi jiray jaamacadda Boorama. Walaalayaal, waxaaba nagu ciyaaraya, bal ka warrama, iyo kuwayba ku faraxsan yihin. Aw qolooyinkii kale idoorka lama arkayo. Ciise, waxaan doonaya indhaha inaa kala qaadid. Soomaalida Hawiya Daarood waa walaalo ee waxaan uga fadhinaa koonfurta. Annaku waqooyi mar waliba ma tirsano. Markaan gobonnimada qaadanaynan koonfur baa na caawisay. Jarnaal Maxamed Siyaad Barre, Jarnaal Daa-uud waa dadaan abaal u qabno. Odaygii dhintay Cigaal wuxuu la shaqay Faransiisku ka yidhi Jabuuti ninkaas kale. Annaku waa naqaanaa Soomaalida gobta iyo Soomaalida gunta. Markaa Soomaalida koonfurtana waxaan inaga fadhiyaa walaalihiina inaad caawisiin, walaalihiina Qarbaciisa ku nool ee ku baaba'ay ee qacanka xaqdaran oo dowladdii federaalka oo dad shiciba intii waxaa laga gura hubkii ay isku daafici lahaayeen, aakayaashii baa lala guray, dibaabadaa loola yimid, waa la qowrqowracay. Annaguna adduunkii wixii videoyaashii iyo evidencekii, maadaama nii sheegay Canfartu waa dad cawaana, way iska soo duuduubeen, way noo soo dirdireen, doqonnimadooda iyagaa noo soo dirdiraya. Adu intaan doonaynay waan ka helnay, adduunkiina waan tusnay. Marka walaale, inaguna dadka caawiya. Okay, bal ishaa macalina lacagtii aan dadka ka ururiyey inaan daawasiiyaan rabaa, halkay martay iyo halkaan geeyey ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum, waan islaamay akhyaarta dhammaan ku xeeraan TV-ga Nabadid TV. Waxaan ku jirnaa oon maanta ku sugannahay magaalada Mulli, oo waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gargaarka dadka dhibanayaasha ahaa ee ka soo barakacay magaalada Garbaciise, wixii la xasuuqay maahayna wixii xasuuqa ka badbaaday. Marka saaka waxaan soo gaadhsiinay deeq uuna soo gaadhsiiyey TV-ga Nabadid TV oo ka kooban raashin iskugu jiro bariis iyo alaabo saas iskugu jiro. Marka raashinkii maanta waan soo gaadhsiinay. Hadda waxaan ku wareejinay guddidii loogu talagalay inay dadkani hormuudka ka ahaadaan oo ay arrin raashimaha u kala habeeyaan. Waa kaasaad ujeediinba, gaadhigii raashinka waa loo rogayaa, waxay ku xereynayaan meel baa loo dhigayaa. Marka nidaamkii loogu talagalay yaa loogu qaybinayaa. Marka iyaka maadaama dad dee nidaamkii ay sii samaysteen ay ahaayeen, in nidaamkooga annagu aan ka gudubno oon annaku qaybinno waa suurtagal bay noqon weyday, maadaama iyaku ay liiskii iyo macnaha diiwaangelin ay u sameeyeen, habkoogii ayaa lagu bixinayaa. Sidaas ayaana nagu wareejinnay. Iminkana waxaad u jeedtaan waa kaamkii, qayb ka mid ah kaamamkii ay ku xiraysan yihiin dadkii soo qaxay ee ka soo qaxay magaalada Garbaciise, oo aad u dhiban, oo meesha ay ku xiraysan yihiin xataa aan nadaafadeedu aad looga dayrinayo oo aad u foolxun tahay, oo sidaad arkaysaanba ay biyuhu dhex jiifaan oo biyihii baa saa u dhex jiifo. Marka in xanuunno ay xataa ku dhashaan oo xanuunno laga qaado ayay halis u yihiin, oo meel nadaafad la maaha.
Dadku markay soo qaxaana meelo noocan oo kalena waad ogtihiin oo xanuunaha laga qaadaa. Marka barnaamijkiisaan ku guda jirnaa. Waxaan samaynayaa fiideo kaloo labaad oo aan guddida ku waraysanayno oon arrimahan iyo in deeqda aan soo gaadhsiinay iyo intay dhantahay aan kaga warramayno. Marka waxay soo gaadhay aniga lacag ahaan haddii aan nii sheego, waxay soo gaadhay 1300, may, 1700 oo dollar bay soo gaadhay. Waxaan ujeedaa, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, 3700 oo dollar ba ay soo gaadhay. 3700 oo dollar bay soo gaadhay. Lacagtaa marka aan sarrifo oo ku sarrifo bir ahaan Ethiopian aan ku sarrifo, waxaa lagu sarrifay halkii dollarba suuqa Wajaale 67 bir. Halkii dollar waxaan ku sarrifay 67 bir. Marka waxay noqonaysaa marka aad ku dhifatid 3700 oo dollar, markaad ku dhifatid 67 bir, markaad ku dhifatid, waxay soo baxaysaa 247,900 oo bir bay noqonaysaa. Marka lacagtaas waxaan ka soo gaday raashin isku ah 55 kintaal oo beriis ayaan ka soo gaday. 55 kintaal oo beriis ayaan ka soo gaday. Halkii kintaal ee beriisa waxaa layga siiyey 3750 riyaal baa layga siiyey oo Diridha baan ka soo iibiyey. 3750 riyaal baa lagu soo iibiyey, waana 55 kintaal. Marka aad 55 ku badisid 3750 riyaal markaad ku badisid, waxay noqonaysaa 206,250 bir bay noqonaysaa. Gaadhiga aan ku soo qaadnay ee alaabta aan kaga soo qaadnay Diridhaba een xaggaa ku keennay, waxaan ku soo kareeyey 15,000 oo bir baan ku soo kareeyey. Marka lacagtaas marka laga jaro lacagtii hore ean haysanay ee lasoo diray ee 247,900 oo bir ahayd, marka laga jaro, waxaa soo hadhayso oo lacag ahaan ku soo hadhayso 26,650 bir. Lacagtaas waxay ka dhigan tahay aniga ayay gacanteeda ku soo hadhay 26,650 bir. Lacagtaas waxay ka dhigan tahay inaan anigu gacanta ku hayo oo wixii dambe ee gargaar uuna soo gaadhsiiyo Nabadid TV aan ku dari doono ama aan ku kaalmayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama sida uu Nabadiid in laga falo oo kale iga codsado aan ku samayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha gargaarkan soo gaadhsiiyey dadka dhibanayaasha ee walaalaheena qurbaha joogo, gaar ahaan Nabadiid baan aad ugu mahad celinayaa iyo aqoon-yahankeenna Maxamed Cawaale. Si gaar ah walaalkeen Rooble oo Maraykanka joogana aad baan ugu mahad celinayaa oo iyaku si guud duuduuba lacagta igu soo gaadhsiiyey, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan nii soo duubi video kaleaan soo duubi oon soo qaadi. Videogaas waxaan ku waraysan doonaa guddigaan ku waraysan doonaa si ay xaaladdana wax uga sheegaan, macnaha waxa soo gaadhay inuu tiradu ay dhan tahayna 55-ka kitaalna inay iga tira kabinna waan ka qaadi doonaa. Aad baan nii salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan hadda waxaan la joognaa qayb ka mid a guddidii loogu talagalay inay dadka raashinka u qaybiyaan oon raashinka guddoonsiinay. Marka waxay sheegayaan oon ka waraysanaynaa intii raashin ay iga guddoomeen anigoo Yuusuf ah, inta raashin ay iga guddoomeen iyo xaaladda meesha wixii ay ku darayaanna iyaka ayaan u dhiibayaa. Kusoo dhawaabtay, magacaaga aduu ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo Xuseen Giire Cilmi ah oo qaybta guddiga haruurka bixinaya ee dadka barakaca ah, Yuusuf Buux, saaka oo Axada waxaan ka taqaballay 55 kiintaal uu gaadhi Aysuusi ah ku sido iyuu noo keenay. Waan ka taqaballay, waa beriis weeyaan. Si fiican baan oo taqaballay, waan ka qaadanay, waan xeraysannay, isna nabadgelyaan ku soo dirnay.
Okay, bal xaaladda meesha aad ku sugantihiin hadda sidee tahay? Bal nooga warran.
Xaaladda meesha iskoolka cishadii aan barakacana nala soo raray magaa guryahaygii aan ka imannay, nana baabuur uu gaalna soo ajaa'ibay meeshii nana dhigay baan sidii u joognaa. Guryo ma haysanno, guryo isgoolaan gallaa. Wax guri ah oon gallo oo qof iyo oday iyo islaantiisii way iswaayeen, ubadkiisii u waayey, nin iyo meel baan ku kala hoyanaa.
Waan gartay.
Kabacdi cishadii u horraysay bariiskiiraana noo keenay, waxay ahaynoo raashinoo kaloo noo yimiday, kaasaa noo labeeya. Laakiin dharci iyo dhar iyo waxaa iyo weelal iyo waxaan waana na siiyey, waan iska qaadannay. Hungurigu uu nahayaa dadkana guryo guryo la'aan iyo meel inana dejiyaan u baahan.
Sax.
Oo shareecadiina waan helnay inaad meeshii bootadiina na dejinayey. Meeshan waa meel fool xun, dadku uu isku bukooday, cudur iyo duri waxbaa ka dilaacay. Ilaahay baa amuurta u negidahaye. Halkii dhaartii sidii aan u gallay 100 tobanku toban toban iyo labaatan labaatanku guryaha u gala.
Meeshuna kuma fillo, wuu kala caymado. Iminka guryo kalu itaalu lahayn buu kiraystay oo kiradii lagu wada leeyahay. Meeshu xaaladeedu way yar fool xun tahay. Soomaalida aan ka dhalanayay waa inaad si fiican noo qabatiin baan anaku rabna.
Marka raashinkan iminka aan inii keenay ee 55-ka kiitaala, waxaa inoo soo diray niman walaalihiin oo qurbaha joogo, sidaan horeyba u sheegay, oo Nabadid TV nin la yidhaahdo ayaa inoo soo gudbiyey deeqdaa, na soo gaadhsiiyey. Intii uu ka soo qaaday inta aynu soo gaadhsiisay, iyadana waxay naga rabtaa inaan u ducayno. Raashinka isagu ma nigu filan yahay oo dadka meesha jooga ma gaadhaya?
Raashinka saakana noo keen dadka kuma fillo, laakiin waan qaadanay. Ka kuwa noo soo dirayna mahad baan u dirnay, waan u mahadnaqaynaa ee walaalaheena ee dibadda jooga mahadnaq baan idinka nii soo diraynaa, laakiin raashinku numa fillo. Dadku waxa weeyin fili ahaan haddaan ka soo qaadno 1000, 5000 iyo waxoogaa guri, qoys ahaan haddaan ka soo qaadnona 700 oo qoys weeyin, kuma fillo.
Markaas waxaan waa wax markaa dee beeri iyo waxaad ugu heshiin mahayna wax san ugu gaadhaya ama kilo kilo loogu miisa mooyaane. Cabdixakiim Maxamed Saciid, waxaad ku dari?
Anigoo Axmed Saciid Buuxa oo dadka barakaca, dadkii horjooga ka ahaayee, guddoomiyaha iyo maamulka ku jira wax siinaya ka mid ah, waxaan ka tirinay Yuusuf Buux 55 kiintaal iyuu saaka noo keenay, oo xalay cidlo la soo beriyey, uu dhooqay cir la soo beriyey, saakuu noo keenay. Waan ka tira gabnay. Dadka barakacaana wax gaadhayo kiilo kiilo haddii loogu miisin wax gaadhaya maaha. Dhibta kale meesha taallo, aqal la'aan, guri la'aan, dumar iyo ciyaal baa dibadda la kala seexiyaa. Dhibtaa weyn baa taallo. Guri baaba imika u sokeeyo. Intaa caawa haddii loo keeno kiilo kiilooga loogu soorayo, caawa ma karsadeenti. Dhibtu waxay ka joogtaa gaariyo meelay kale ku kala baabaahaan ma haystaan. Halkii dharaartiinana dhigaan joognaa. Ninkaa walaalkeenana wuxuu noo siday, kuwa noo keenay intaaba mahad baan u celinaynaa. Oo walaalkeena wuxuu sidayna waan ka tira gabnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waan islaamay akhyaarta dhammaan.
Inaadeerayaal, waxaan ballanay ku qaadaynaa marna inaan iga seexanin. Waxaan waa dowlad federaala, waa dowlad federaala. Inta dadkii hubkii oo dhan ka urursay waxay isku daafici lahaayeen xataa ka ururiyeen qolxad baa ugu yar Canfartii ambooda caligii intay hub siiyeen bay dadkii la gumaaday. Waa genocide waxaa ka dhacay. Maantaan leenahay, berri baan leenahay, adduunkana waa loo hortagnay. Canfar ambooda Cali dambe iskagu hoysiiya TV5 iyo Le Monde dhammaatay, wayba yaaban yihiinba. Weligii taariikhda, walaalayaal, qofka Ilaahay aaminsan iyo qofka gaalka aaminsan, mar waliba waxaa guulaysta qofka gaalka aaminsan. Faransiiskana mar horaan nii sheegay, domine n'est pas gagné. Iyo kusoo dad inta hub looga qaaday laga yidhi laaya soo maaha ee laayeenay kubsadeen. Ma doona inaan kasii hor dhaco. Waktigani tusi ishaa macalina, wax waliba waktigani tusi. Dadkii lacagaha noo soo diray Nabadid TV, waa kaa lacagayni. Walaalayaal, Ilaahay khayr ha naga siiyo. Dadka baahan ee tolkiina iyaad caawiseen. Shalay waxaa layga soo diray $100 meeshan la yidhaaho Faransiiska Rennes baa laga soo diray. Inan baa ka soo diray, Tawakal buu kasoo diray. Jazaaka Allahu khayr. Iyo lacagtii horaan hayay iyo lacagtaa iminka isagu sheegaya hadhay. Walaalayaal, waa kana informationkaygu Nabadid TV. Lacagaa soo dira, dadkeena aan caawino. Dadkeenu aad bay u dhibaataysan yihiin. Dadkeena dowladda Jabuuti iyaa laynaysa dadkeena. Waa kaa magacaygu Nabadiid Cumaar waa la idhaa. Nabadiid waa magacayga caadiga, Cumarna waa awoogay, Cumar Dhabaal raximullah, Edmonton, Alberta, Canada. Telefoonkaygu waa kaa, email transferkaygu waa kaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalayaal, waataa lacagtiinu meeshay marteen. Halkan waan kaga baxaya. Daahir Culusow, jazaaka Allahu khayr, Daahir Culusow. Maxamed Cawaalana, aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed soo casuumadee, isagaa kuu macnayni. Haddaa videoyaal u baahanta dadkii la xasuuqay iyo guryaashii la gubayna, aniga Nabadid TV ayaa kuu haya. 5 sano iskugu keen dambeysay waagaan wala hadalnay. Kelmad qudhaato xigmadlan kaa faa'iidaystay. Weliga abow inaa lagu gadan noo waa iga tiri. Abow waa ka walwali noo layma gadanayno. Aad iyo aad. Bal waxaan idaawasiinayaa walaalaheena Soomaaliyeed eena soo garab joogsadeen, na caawiyey haddaan nahay beesha Ciise Soomaaliyeed, walaalaheena jooga Dhagax Buur. Videoyaasha marirmarir baan idaawasiinayaa iyo dadka iga codsada cishadii hore. Cabdillaahi ibna Salool, Cabdillaahi ibna Salool markuu leeyahay anuma inaan kula ooyaan rabtaa amba inaan kula calaacalaa rabtaa, fikrat alcaalamiyat aldawliya ayaa nii hayaa, fikrat alcaalamiyat aldawliya waxaan waxa ka dambeyn doonaa. Oh yeah, Bal waxaan daawasiin doonaa walaalayaal ee ila eega walaalaheena Soomaaliyeed ee kale. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee ila daawada.
Shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa raashinka noocyadiisa kala duwan ugu deeqay shacabka ay dhibaatadu ka soo gaadhay galbeedka City. Shacabkan oo ka qayb qaadanaya deeqaha iyo gargaarka kala duwan ee loo fidinayo dadkii dhowaan ka soo barakacay magaalada Garbaciise ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la caawiyo bulshada ay markasta Canfartu xasuuqa u geysato ee ku nool galbeedka City.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa odayaa dhammaan shacabka maamulka Dhagaxbuur, annagoo ugu deeqnay walaalahano gobolka City, gaar ahaan galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise. Waxaan ugu deeqnay raashin ayaa maamulka magaalada Dhagaxbuur shacabkooda ugu deeqeen.
Aynu soo gaadhsiiyeen ururkeena, shalay aynu soo gaadhsiiyeen, shalay aynu soo gaadhay oo saakana aan qaybino, si fiican u gaadhsiinay. Waxaan leenahay intaa iyo in kaloo ka badan waan rajaynaa, insha Allah. Dadku tirada way hadhan tahay, in kaloo badan baa hadhan. Deeqda intay keenana waa ka guddoonnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan ku wareejinaynaa maamulka qabalaha Afcase, mudane Xaaji. Kusoo dhawow, mudane Xaaji.
Okay, walaalaheena Soomaaliyeed ee na soo caawiyey waa nii mahad celinaynaa. Haddii aan nahay dadka cadaalad dirirka, cadaaladda u dirira, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, odacaliga qoladan la idhaaho amba danaakilada Jabuuti, sidaa ogsanaydeen, way soo weerareen iyagoo xaafad ka degan bay soo weerareen dad shicib oo kartiseed xaafadda la idhaa, xaafadda toddobaad, dadku bada ciyaaraya iyo turub ciyaaraya wax sidaa bay soo weerareen. Dadkii markay soo weerareen, saafaf bay la dhaceen, iyo kiina gacan baa la mariyey. Xayaabley la yaabley, dad shicibay guriyaashii ka gubeen. Gaaladoodii kolley daanu dad islaam ugumeer gaaladay ku ooyeen bay ku ooyeen oo way u tegeen, waanana laayay. Waa wax iska sidaa, waa iska nooca danaakiladu, waana fulina. Way ooyeen gaaladii, waxay doonaan baa sheegaan gaaladii. Ee mar waliba xaqa Ilaaha Raxmaanka wuxuu ku leeyahy suurata Baqara, xaqa iyo baadilka waan isku fidneeyaa, aakhirka sida kale xaqa hadha. Xaqiina iyakii waa dad iska cawaana. Anigu King Gerisa ninuu aabihii talin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa Garbaciise, magaaladii dadka cawaankii ay galeen ee baabiiyeen ee dadkiina ku laayeen. Dalkan Masaarida ilbax baa ka jiri jiray, ilbixii ugu horreeyey baa jirayay dalkaas. Dad Berberis la yidhaahdo oo cawaanahoo qaawan oo baadiye ka yimid baa baabiiyey, inaad ogtiin iyo in kale mooyaane. Tii oo kalea ka dhacday Garbaciise meesha la yidhaahdo, dad qaawan oo cawaana oo aan waxba garanayn yaa halkaasi baabiiyey. Marka waxaan rabaa dadkan jaarka ay leeyihiin.
Waxaan odhan lahaaba King Gerisa yidhi, waxaan anigu shaksiyaan odhan lahaaba King Gerisa waa dadka iska nuuca ee cawaanka ee barbaarka. Haba sii haato, intaan u gudbin islaanta sheekhaashta Canfarta ugu aqli badan ee tiri nin waliba boogtiisa iyo u macaan. Dadkii Ciisaha marka la xasuuqay ee la laayay, raggan aad arkaysay mid waa wasiir buu ahaan jiray, Fu'aad Aye waa wasiir alagom. Kani kalena waxaa la yidhaha Buux Ciise Buux Cali Canaan ayuu la shaqayn jiro, lacagaha la cuni jiro, lacagaha la dhici jiray. Waa cadhahun guri qaada, waa Abdiraxmaan Bashiiru, waxba ma dhaamo. Codad baa laga duubtay. Markii dambena waxaa laga yidhi ka hadla, ka hadla Canfartan la gumaaday. Horta intaa fariidiin bay ku noqdeen, way iska diideen. Markiiba islaantii Canfarta ugu aqli badnayd ee ka baxday, markii hore codkeyga unbay ku ashaqsaneen. Islaantu waa waayeelba, waa qof waayeel, hooyadeydii dhashay ka weyn tahayba. Waa ni tusi doonaa. Bal horta waxaan doonaa inaan nitaawisiiyo Cabdillaahi ibna Salool. Cabdillaahi ibna Salool markuu lahaa arma inaan ilo ooyaa rabtin. Bal Cabdillaahi ibna Salool ila eega. Aw Cabdillaahi ibna Salool, Cabdillaahi ibna Salool ila eega.
Maadaa bacdu? War waxaa socdaa uu socdaaye, maxaa ka dambeeya? Marka ani waxaad iga sugaysid wax weeye, kaale ila oy maaha, kaale ila calaacal maaha, anu barshuuc baan ku hayaa. Maadaa bacdu? War waxaa socdaa uu socdaaye, maxaa ka dambeeya? Marka ani waxaad iga sugaysid wax weeye, kaale ila oy maaha, kaale ila calaacal maaha.
Aad iyo aad Cabdillaahi ibna Salool waa anigana tusay, kaale ila ooy maaha, kaale ila calaacal maaha. Waxaan ii sheegayaa oo kale, raggii wuxuu kamid ahaa Seef Danaakilo sameeyey ee la banaanbaxaya. Bal video kale ni daawisiinaya, walaaleena arxiba hala joojiyo, hala joojiyo dhiigga, walaaleena budhuko hala joojiyo dhiigga. Ilaahiga Cabdillaahi ibna Salool, Cabdillaahi hay balwad.
Baarlamankiisa oo noo oggolaaday inaan halkan iskugu imanno, ku soo ururno, aad baan iyakana ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga reer Kanadana soo dhaweeyaan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa intaas kadib, walaalayaal, Waxaan iskugu imanay afar arrimood anoo soo koobaya. Arrinta koowaad, dhiigga daadanaya ee reer Jabuuti in la joojiyo. Maxaad ka tirahdeen arrintaasi? Dhiiggaas.
Okay, Cabdillahi bin Salool dhinac baan kaga baxnay, walaalayaal. Sidaad arkaysiin, waa islaantii sheekhaashteeda Canfarta ugu aqli badnayd iyo labadan rag aad arkaysiin. Midna wasiir buu ahaan jiray enerjiga amba wasiirka koraantadu ahaan jiray, 2 sano baa wasiir laga dhigay. Waxaa RPP-du samaysaa, walaalayaal, RPP-da waxaa la yidhaha ummadda Soomaaliyeed xisbiga haysta dalka Jabuuti, uu ugu horeyso madaxweynaha dalka Khadra Habeeso amba Khadraxayd islaanta loo yaqaano, oo Ismaaciil Cumar Gelina haddeed waqtigiisu dhammaaday. Habasiyaasa islaanta ayaad arkaysiin. Dowladda Nabadiid TV een samaynay, dowladda ku-meelgaadhka annagoo 3 sano horteed samaynay ee aqoonta kasoo maaxday aqoon-yahan Maxamed Cawaale, aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, waa annagii ku dhawaaqnay dowlad ku-meelgaadha. Markiiba way la ordeen. Siiba ninkan aad arkaysa waa nin Ciise oo Sacad Muuse ah oo xarla, ninkan sita tayga. Ninka kale waa nin Wardiiq. Kuwii bay ka tiri, "Waryaadehen, raggaa waa mamaasane, lama aaminayey, iga soo qaada dowladda." Waa habar odo caliya, waa buusbuust, anaani daawasiin doonaa taswiirteeda iyo wejigeega. Way la ordeen, way la ordeen, waana isku ogeen annaku meeshaan doonayna iyo nagu soo dhaceen meeshaan doon, because annaka dad bay naga qabaan. Waa laba rag oo mamaasana bay kuleen. Labadaa rag ee mamaasan waxay sheegaan unbay kuma sheegaan, wax kale car mana sheegi karayaan. Baleeg laandheeranimada annaku Ciisaan ku faanaa, ma ininka dad baa nina geli. Waxaan annaku sheegna maahine wax kale ma sheegi karayaan. Maad ka heshay xaniyayna ta u baahan tahay? Maad ka heshay adigu daawanaya? Waxaan annaku sheegna maahin wax kale ma sheegayaan. Annakuna waxaan ku faanaa Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheer. Adigu dad qaado, qofka uqdadaysan waa alunaar wejan. Waxaan annaku sheegno unbay sheegay. Iyadaaba islaanta waayeelka ayaaba ka aqli badanba. Waxaan annaku nidhahnay ku koobiyeysaa ee ku shubtaa. Aqooyaan Maxamed Cawaale markaan ka waray, waataa ku shubaysa, waxaan ku shubayna ha ku shubtay daa buu igu odhanay, kadaa Ciisaha ku hashaqsanay. Iminka Ciisii bay isbarteen. Bal kuwan aad arkaysiin, islaanta waayeelka waa Fuaad ayay iyo kana Ciise buxsay uga docdansatay. Markii dambena waxaa laga yidhi boogteeda iyo maxay baa ii macaan. Ila dhegeysa maamada, wallahi hooyadii bay ka weynta. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haw videogeyga ila eega waxay ku sheekeynayso.
Marka waxaan leeyahay, anu bixitaankii aan baxay ayaan rabaa inaan inii macneeyo sababaha igu kalifay. Waxaa igu kalifay, waad ogtihiinoo, bisha 1deedii bishii 8aad 2021-ka, maalintii Axadda, dalkeennaba shaqaa ka dhacday, shaqaaqaa ka dhacday. Shaqaaqadii ka dhacday Waraabale iyo Arxiba waxa dhacday dhimasho, dhaawac, dad guryo laga gubo, intiiba way dhacday. Markay dhacday, anu waxaan ka sugayey CNTD-da inay, ma aragtay, ay iyaguna ka hadlaan, ummadooda la hadlaan. Ilaan CNTD-du waa maxay? CNTD-du waxa weeyaan waa dad ummad reer Jabuuti oo isku tagtay oo ku bahowday magaca waddankaasaa namideeyey, waddankaasaa isku kaaya keenay, waddankaasaan maaragtay inaan dalkayaga iyo dadkayaga wixii maaragtay annaga nala gudboon aan la qaban karno aan isku raacnay. Markaan arkay in arrinkii laga gaabsaday, laga hadli waayey ilaa bisha 13-keedii, wax juuq iyo jabaqa aan ka waayey, ayaa waxaan idhi, da meesha ay Jabuuti ku hawl yaraatay ee looga gaabsaday, adiga meeli kaagama bannaana, adiga meeli kaagama bannaana. Haad wixii habeen kiciyey buu qabaabay Soomaalidu tidhaahaa. Dhaliisha u weyn een meesha uga baxay waa taas, waayo anigu ninba malaxdii u macaan ayay Soomaalidu tidhaahaa. Aniga halkaas waxa ka dhacay aad buu ii saameeyaa. Waxa ka dhacay iyo dhibaatada taalla inaan anigu mar walbi ka hadlo, oon ummadayda la hadlo, oon u bayaamiyo wixii jira. Markaan arkay in laga gaabsaday oo laga hadli waayey, ayaan go'aansadoon idhi, halkan adigu kama muuqan kartidoo meeshanay Jabuuti ku hawl yaraatay ee dhulka lagu dhigay meeshaadii ma aha. Taasaanan uga baxay, waayo anigu kama maqal hadal, kama maqal iyagoo ka hadlaya. Wax allaaliya waxaan ka maqlay ma jirto. Markaa dee qasab bay igu noqotay, halkiina midayseenna walaalaysay ee isku kaaya keentay haddii laga gaabsaday, dee aniguna inaan gaabsado. Marka waxaan leeyahay, anu bixitaankii aan baxay ayaan rabaa inaan ini
Baleeg, waa islaanta waayeelka ee hooyadii ka weyn baa labadaa rag ee bidaartu dhinaca iska tocsanaysa.
War ma codkayga umaad ku ashaqdeen? Weli Ciise buuxe kani buux Ciise buux. War ma codkayga unbaad ku ashaqsadeen islaanta? Codkayga unbaad ku ashaqdeen? Laa ilaaha illa wallahi hooyadii bay ka wanta balaag islaanta see nii ciyaalaysa. Markii dambe nin waliba madaxdiisa u macaan yaa nina yidhi dadkeena saa loo galay ee la gumaaday iyay doonaysaa inaad la oydiin. Baleeg guryaashay gugubeen, baleeg aw.
Waxay ahayd 3dii bishii afraad 2007dii markii maamulkii dowladdeegaanka
Guryaashay gubeen. Tan waa magaalada ay dhaceen. Waa kuwan guryaasha dadka soo laayay, waa kuwan kuwii Jabuuti ka tegay dadka soo laayay, xataa fanaankooga dalkay joogaan waxaan oo dhan. Waa kuwan gaariyaasha. Waxaan nii sheegay walaalayaal, aani tusayey haddaan Nabadiid TV aan ahay iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliya, aqoonyaan Maxamed Cawaale. Waxaan muddo nii sheegaynay ra-iisul wasaaraha dalka iyo Sacdiye Cabdi Caynaashi ayaa waxaan ka dambeeya. Walaalayaal, waxaa la sameeyey cishadii lasoo galay Qarbaciise ee dadka la gumaaday, la xasuuqay, ee gaadhigii Jabuuti vineedka lahaa, gaadhigii lahaa. Kadib waxay yidhaaheen intay shireen Cabdiqaadir Kaamil iyo wax sidaa ra-iisul wasaaraha dalka iyo islaanta Sacdiye Cabdi Caynaashi oo madaxweynaha inadeertiya, gaadhi waxaana daawasiin doonaa ee danaakilada amba odacaliga hubka sitaan oo gaadhiga waa la xaquuqay. Aw baasheedii yaray, sug, aw baasheedii shaqada waatane, bahal baan tusay, sug, example. Bahashan karaatiintan ku furnaa, bahashan inta gaadhigii lagu xaquuqay, gaadhigu waa 60 770 D weejaan calaamadda Jabuuti 55. Nacam, dowladda Jabuuti inay Canfarta hubeynayso, inay Canfarta dadka xasuuqa ee masaakiinta ee ka leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Siciidow, adigaa sirdoonka dalka Jabuuti xakuma, adiga iyaa sirdoonka dalka Jabuuti xakuma, adigaa lagala xisaabtamay. Dadka iyagaa la gumaaday, dadka iyagaa la quurquuracay, oo nin qeyrkaayo weli odacaliyo uraya oo mariito ku dhashay odacaliya inuu hablaheena la koobsaday la quuraco. Adiga haddaa lagaa jira inamadaadan ka jarayna fiijarka. Cabdillaahi Cabdi Haagar doqon inankaaga anaa baadda ka qaadi jiray, Haagar dameerka doqonka ee u dhistay odaygiisa Katuuri inantiisa, isagaan la xisaabtamayna iyo kuwa kale. Ciise Laaye, adaan kula xisaabtamayna, adiga ayaan kula xisaabtamayna. Nin Canfariyo mareytaa oo qeyrkaaya intuu gaari bixiyo Ciisaha soo laayidha, adiguna jaad cuntidoo calool weyn oo tumasho, intiina baan ila xisaabtamayna. Walaalayaal, aw Ismaaciil Cumar Gelle, aw madaxweynihii dalka Ala Buray, uu ku faraxsan yahay Ciisaha inaan la laayo. Nin ka xun weligii taariikhda ma soo marin walaalayaal. Ku kaloo waxaan arkay oo na sheegta oo garacoo cad oo la yidhaha Alexis Maxamed. Walaalayaal, kaa ummadda waxaan u sheegaa mamaasan maaha, reeciga alla maaha, gabadhaa keentay. Waa inanka gabadha, waa sidii duurkii gabadh baa keentay. Annaka nama matalo, reerna ma matalo. Kaa mamaasanna inaa loo caayo maaha, isagii Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa qashinka inaa loo caayo maaha. Siiba Alexis nin maaha Ciise aba, dhalad Ciise ah maaha, waa ciyaalkiina noo keenayna nagu daray dhaqankii. Maadaamu dadku nacnacdooda kugu bataan, Ciisahanna iminka waxay soo yeelanayaan Jabuuti dhaqankii reer waqooyiga, fadhi ku-dirirkii Isaaqu rina geeskama jabiyo, waa dagaalamo dowladii Siyaad Barraa qaadano, dhaqankoogii bay soo yeelanayaan. Annaka horta kaa maaha, ma nihin ka annaka naga mid maaha. Habasiyaato waxaan doonayaa gaadhigii inaan tuso baleedkiisa ee ila eega gaadhiga si fiicanna ugu fiirsada. Aw, si fiican ugu fiirsada gaadhiga, waka si fiican ugu fiirsada. Ciisow, Ciisow, si fiican gaadhiga ugu fiirsada. 170 D 55. Haddii aan been moodaysin inaan sheegayo, hoostiisa eega, Carabi baa ku qoran, Carabi baa ku qoran. 170 D 55. Waa kaaf, Carabi baa ku qoran.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hubka dowladda Jabuuti ayaa siisa danaakilada sida loo laayo, loo gumaado. Toddoba ragoo Ciise ah oo 700 oo milyan oo bira danaakilada u geynayay iyo New Booliskii qabteen. Saako ugu dambeysay waxaa la qabtay ilamaayo 10 ciidanka kamida odacaliga ayaa la qabtay, iyagoo Qarbaciisa soo dhaafay oo dadki meeshii ay joogeen aan raashinka ku siinayna kusoo socda. Waa la qabtay, waa la qabtay, qacan baa lagu hayaa. Ma caddayn karayo inay nool yihiin iyo inay dhinteen ee waa la qabtay. Gaadhigaa u fiirsada, aada ugu fiirsada gaadhiga ayaana tusayo. Luqadda Faransiiska waa 170 D 55 weejaan, 170 D 55, 170 D 55 weejaan. Luqadda Soomaaliga waa 170 D 55. Waa kaa waxaa oo dhanna ka dambeeya oo lacagta bixiyo gaadhiyaasha geeya. Gabadh waa Ciise ee waxaa qaba nin oda Caliyaa qaba. Naagta qacanta sidan leh waa cadowga koowaad ee Ciisaha, Sacdiya Cabdi Caynaasha laydhaa. Annaku isku qabiil baan nahay, me annagu dad qurmay ma nihin. Annagu waxaan ku faanaa laandheeranimo. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Labadana waa Mareyta nin, labadan waa oda Cali weejaan. Cabdiqaadir Kamil, ka kalena Nagiib Cabdalla Kamil baa la yidhaa. Hooyadii Ismaaciil Cumar Geelle silic ku nool 30 gursataa dhaamta iyadaa u tegtay. Soomaali oo dhan buu uqdadu hayaa, Soomaali oo dhan buu uqdadu hayaa. Ciisaad ka hadlaysiina, Soomaali oo dhan ayuu uqdadu hayaa, Soomaali oo dhan buu walaalayaal uqdadu hayaa. Dee waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Taa markaan ka baxo waxaan kusoo noqonaynaa islaantii sheekhaashta Canfarta ugu aqli badnayd. Raggan aad arkaysiin waxaan ka haynaa ninka la yidhaaho Buux Ismaaciil Buux oo cadhahun guri oo Cabdillah oo la shaqaysan jiray Cali Canaan oo cadhahun guri islaanta u geysay. Codad baa laga duubay labadan ragba, iyagoo mamaasan ka caayaya, iyagoo Ciisaa kala saaraya, iyagoo Ciisaa ku tufaya. Codad baa laga duubay. Waxaa ka duubay kii Suudaaniga ahaa ee Isaaqa sheeganayay, Samatar Huna Jabuuti ee sakhraankaa yidhi: "Aniga arrinta Ciise waxaan doonayaa inaan ka saaro, maxaa Ciise weyn harin." Bal ila dhegeysta sakhraan. Sakhraan sharaf male, adduunna sharaf kuma le, aakhirana sharaf kuma le. Waa kaa ila yar dhegeysta aad iyo aad.
Cabdicasiis, Cabdicasiis walaalkay, jiljilaaca iga daa. Waxweyn waxaan adiga ku doortay Cabdicasiis Saalax Cumar. Arrinkan waxaan doonayaa arrinkan abwaanka qaab abwaan Qarshiile in aan ka dhex saaro Ciise, Ciise siduu u dhan yaho dhan kowdhe. Talabaad, taas waa tii ugu horeysa. Talabaad waxa weeyaan qof maxaa ahaday dowladda Jabuuti raalli ay ka tahay ee garanayso ayaan rabaa. Taas waa tii.
Okay, sakraanka ayaad arkaysiin waa Samatar una Jabuuti. Sabartan baa ku shaqa, sabartu waa iska reebaadiye. Islaanta waayeelka kanay ku shaqaysataa, kanaa codad ka duubay. Annagu waxaan ahayn dadka ugu horreeya keenay inaa codad la duubo, because anigu shakhsiyaanteeda Nabadid TV wax waliba waa recording, da WhatsApp, Snapchat, wax waliba waa recording. Waxaan kasii hordegnay dhowr sano inata dadka reer Jabuuti wanjalaad iyo qashin iyo waxaabay barteen. Waxaana annaka waxaa naga wala barteen. Annagu qof kastaba iskama soo dhigno. Ragga ayaad arkaysiin waa kaa islaanta waayeelka codkayga cajabisay. Kuwa badanoo Ciise ku hashaqsanaa ninba madaxdiisa u macnatale. Haddaa lagu xasuuqiy, haddii lagu xasuuqay, anu sheekhaal Canfaraan ahay, maxaa iga kaa gale Ciisa ilka yaryaray? Ininka un baa wax ka dhigay. Xataa Canfartoodu waxan ma daawato. Ininka un baa wax ka dhigay. Saa iminka wax uga dhigteen ay ku faraxsan tahay dadkii nin la laayo la gumaaday. Kelmad weyn af Soomaaliga ma taqaanin dhalinyarta reer Jabuuti. Annakaa nii sheegayna war waxba igama kiingelin bay taanu tolkay baana. Canfarna bilalka soo socda waad arki doontiin odacaliga. Tigreegii waa kuwa maanta soo galay meel kasta, caasimadii xataa Axmaarka u dhow yihin. Soomaalina waa istaqaana, Etoobiya waa la isyaqaana. Qoti iyo Danaakilo amba odacali iyo Axmaar waxba iskama celiyaan. Tigree baa wax iska celiya bes. Tigreena Soomaalida ay arkaysiin maahayne qof kale waxba kama qaado. Maanta waxaa dhacay oon barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa, dadkii Dirdhaba ka baxayay ilamaayo Hawaash tegayey iyay Canfartii iyo odacaligii u joogsadeen dikadaha. Waxay qabteen dad Soomaaliya oo badan, Ogaadeen leh, Ciise leh, Isaaq leh, Gadabuursi leh. Dumarkii Barh bay sii daayeen, barhna way xoogeen. Dadka ugu badan ay qabteen baa la yidhi waa Gadabursi, oo waa kuwa Gadabuursiga, Gadabursi Cali iyo Oda Cali Cali. Waraa walaalnimadii walaala ahaan jirteen baan ka filaaya. Gadabursi Cali iyo Canfar Cali walaalnimo ma jirta miya? Ma Soomaali bay noqdeen dadkaa la qabtay? Nasiib darro. Bal ila dhegeysta codadka, ila dhegeysta intaan barnaamijkayga soo gabagabayn. Iminka dagaalkii waxa u bedileen Canfar iyo Soomaali. Maasha Allah. Walaalayaal, annagu waxaan naga codsanaynaa haddaan nahay dadka Ciisa, saa raashin nagu caawinaysiin jabhadeeda Ciisa Front Liberation, inaad na caawisiin. Canfar amba Oda Cali iyo dowladda federaalka oo iswataan, wallahi waa iska celinayna oo billahi. Dadkana waxaan dadka shaksiyaan lana ogaasku muxuu hadli laaya iyo waa ogaasku muxuu wax u qaban. Walaalayaal, dadka gumaaday dowladda Jabuuti baa ka koowa, federaalka laba ah, Odacaliga saddexa iyo kuwa Ciise oo fataaliino loo isticmaalay. Waxaa lagu daba jiraa raggii basaasiinta Ciise ee falka ka dambeeyey. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalo xataa la hadlay maxay madaxweyne ku-xigeenka, qoraal kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka, cod u duubay madaxweyne ku-xigeenkiina qoraal ugu soo maxaa ahayd ugu soo jawaabayna, waana daawasiin doonaa. Ee bal ila dhegeysta codadka. In Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga mahuraan beesha Ciise ku jira, waxaan ii sheegayaa arrin muhiima oo deg deg ah. Wixii Etoobiya jooga ee soo maraya dariiqa Dirdhabe ilmaa Addis Ababa u dhexeeyo ee baabuurka soo raacaya, codkayga marka ay maqlaan ha iska joogaan oyay soo raacin.
Shalay bay dhacday.
Saaka waxaa dhacay, afartii Hawaash ayay joogsatay. Deetana dhammaan waxii af Soomaali ku hadlayay, cidduu doona ha ahaado, way kala dhadhacday baabuurtii. Dumarkiina way sii daysay, raggiina way wada qaateen. Iminka halkan Addis Ababa waa la wada siro joogaa, dadkii halka way ooyayaan. Iminka maanta rag badan ay qaateen, dumarkiina iminka lagu maqan yahay si loo soo daadgureeyo. Arrintaasi magaalada Hawaash bay ka dhacday. Walaalaha iyo haddaad maqlaysiin, jooga, jooga, jooga haddaad maqlaysiin walaalaha iyo.
Aad iyo aad ila eega walaale, iyaa isgaadhay, iyaa isgaadhay Oda Cali, iyaa isgaadhay.
Ku darsado weliba midda labaad ee dadkii kasii fajcisay.
Federaalka.
Waxaa lagu leeyahay in ciidamada federaalka Etoobiya waa ay garab joogeen ba, way joogeen meesha baa lagu leeyahay dadka kula dhaadhacay. Haddadan iminka aan codka nii soo duubayo iyo iminka codkayga labaada soo duubay, inta u dhaxaysay islaan ay gabadhi kala socotay iyo gabadhii soo hadlaysa. Deetana iminka gabadha waxay ku leedahay ciidamada federaala meesha iska joogay iyay ku leedahay. Ciidamada federaalka kolkay raggii ay qaateen baabuur basasay ku qaadeen bay tiri. Basaskii kolka ay ku qaadeen, federaalkii inuu ka tegay meeshii, annakiyo khaasa kusoo hadhnay. Annakana waxaa noo dambeey doona mooyaan, meeshan waa cidla cad, waa cidla cad oo geedo quraca ay ku yaaliin bay ku leedahay.
Aad iyo aad waa ninkaa arkaya Oda Caligii wax kale iska daayey, xataa haweenkii cidladaa bay kusii daayeen. Ciidamada federaalka iyaa joogta markaa dadka la qabanaya. Mar waliba anu waxaa naga idhaa, maa taqaanin walaalayaal, Oda Cali waa fule, waxba iskama celiyo. Oda Cali amba gaal buu wataa, amba gaal cad amba gaal madow, waa dhaqankooga. Oda Caliga waa dhaqankooga, wax la iska yaqaano. Soomaalidii kale haddayna la baratay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bal waxaana dhegeysiinaya aqooyan Maxamed Cawaale ee waxa kala dhex maray ninka gacanta sidaa le microfoonka waa madaxweyne ku-xigeenka kelinka Soomaalida iyo aqooyan Maxamed Cawaale, waxa kala dhex maray iyo qoraalku usoo qoray. Bal ila eega ii samra walaalayaal, waa 4 minute. Anu dhinaca waxaan u fadhiistaa wax waliba inaan indhaha nii furo. Jabuusiyaan, Jabuusiyaan, la vérité, rien que la vérité. Dhegeyso.
Assalaamu calaykum, Ibraahim Cusmaan. Horta iraadar madaxweyne ku-xigaa tahay, waxaa tahay shaksiga labaad ee dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya. Marka aad leedahay aad soo qoraysaad leedahay iminka in wax la wada qabto hadhow halas dhaliil maaha dhaliil. Inagii waxay siyaasad inaga noqotay dadkiinii oo lagu gowracayo inaad siyaasad mooddo inaad aamustiin.
Seed u aamusin karaysid? Inagii baa ku ceeboobay. Haddii aad kolkii ay qaylinayeen lahaayeen war meesha waana la araareeyeen, aad waxba ka qaban kari weydeen, uu wiilkani niwaalayay oo inigana waxa ma yeelayaan, fariinay inii soo dirayeen, ay odhanayeen maaragtay xitaa wiilkii, xitaa wiil waa jaraala lahaayeen u yimid waa.
Raalaada walaalayaal, bal codkani socodsiinaya waaba soo qaaday.
Xitaa wiilkii, xitaa wiil waa jaraala lahaayeen u yimid, waa ciidan ida Etoobiyaan ah, shacabkan waa shacab Etoobiyaan ah, soo maha? Intuu badbaadin lahaa iskaga baxa magaalada. Marka waad og tahay, Aadan Faraxna og yahay, ina Cagjar uu og yahay, waadna ogtiin meesha inaa Cafartu qaataad rabtiin. Inigoo xitaa jeclayn baan iniga aqbalsiiyey si aad danihiina khaaska aad u ilaalsataan. Dee Ilaahay maana laga baqay? Taariikhda idinba miyaanad taariikhdaad rabtiin maaragtay baal badoona ka gashiin. Iminka aamusnaantiinu siyaasad baad u aragtiin, maxay inii tahay? Meeshiina waxba kama qaban kartiin. Dadkii la gowracay, dadkii la dilay, dumar baaba intay hablo yarra ilama yarra bay gowracayeen. Odacaligana waa adi garanaya, odacaliga waa cawaan. Sideed ugu sii daynaysa marka inaad ku daawatiin aduu madaxweyne ku-xigaanta? In la isdhaliilo ma anagu dhaliil maaha, waxan waa wax laga naxo, adduunyadoo dhan baa nila yaaban. Inigina waxaad siyaasad moodeen inaad afka xidhatiin, telefoonada dadka ka xidhatiin. Waa ku mahadsanta horta inaad qoraal iisoo qortay. Annagu ma ina anagu ay aan ku raaxaysanayna haysatay dhaliilkeena dhaliilay. Waa inagu inaad toostiin. Haddaad inagii dadkiinaba aad waxba u hadlayn, waxna u qabanayn, dee inigaa ceeboobayaba. Cadowgu xitaa waxba inagama soo qaadayo. Waxaa laga yaabaa inaad telefoonkaaga la dhegey. Waxyaalo badan baan kuu dhigi lahaa, laakiin ma rabo. Laakiin waxaanu leeyahay war siyaasi dhaanta sameeya. Adoo meel sare haysta waa ceeb weyn. Waa runtaada. Iminka maxaa la qaban lahaa? Inaad cambaaraysiin baad ugu horeysaa. Talabaad, dadkan inaa waxay isku daafacaan. Adigaaba igu og Etoobiya meesha waxa ka socda, adiga arkay raggaa soo amray ee dadka goorgoorac iyo kuwii gorgoorac iyo sargaaladii watay dadka saa u galay oo xasuuqa ku sameeyey, ma lasoo qaqabanaya? Maxkamad ma la keenaya Etoobiya? Ma jirto. Dadka dhulkooda waa inaa loo soo celiya. Haddii kale saad u fafadhideen bay Etoobiya isku dhex daadane.
Aad iyo aad walaalayaalka, aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa aqoonyaan Maxamed Cawaale. Aad iyo aad aqoonyaan, maskaxdaada iyo aqligaaga waa loo baahan yahay, Ilaahay ku ziyaadiyo. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan leeyahay barnaamijkaygu saabuu ahaa. Islaantiina waa ninkaa arkay waayeel, wallahi waa waayeel, wallahi raggii codadku ku hashaqay labadan rag iyo dhowr badan oo reer Jabuuti oo dhalinyaro aniga iladaa oo xisaab markay wax ka sheegtay mamaasan bootay alla inta doqmaan garanayo. Markii dambena waxa laga ninba madaxdiisu ha u macaanaato, ha kugu taagnaato. Isbarta dadka waxay Nabadid TV aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed sheegaan mayna wax kaloo soconayo ma jiro. Walaalayaal, waxaa noo ballamay Jimcaha, Ilaahay hadduu yidhaaho. Barnaamijka shishar garaya, isku tabiya, like iyo followna taabta. Meesha maxaana rabishay? Like iyo follow, that's it. Walaalihina Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin. Team ha biklayso. Landheere Daar Culus oo Landheere laba ma aha. Daar Culus oo Landheere, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, kii kale alkoolista ahaana ee Canfarta amba Odacaliga $200 ku gadanaynin waka. Bye bye.